Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirweyne looga hadlayo xagjirnimada, kaasi oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed oo ka kala socda gudaha dalka iyo dibadda. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan oo ka qayb gashay shirweynahaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay soo qaban qaabisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maalgelinayay Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoona ay ka qayb galeen 12 wakiil dowladeed oo xubno ka ah ururo 30 caalami ah oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa shirka arrimaha looga hadlay ka warbixiyay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr.
Waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xag jirka iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in haykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kale oo ka mid yihiin wasaaradda awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhalinyarada nagala shaqaysay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba'an ururo argagixiso caalami ah. Waxaan rabnay inaan tusno oon ku fidno tooshka in fikirkan xagjirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban Soomaaliya oo uu yahay mid caalami ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shirka furay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada.
Diinta Islaamku waa diin ku baaqaysa nabad, wada noolaansho iyo wada jir. Waxaa Qur-aankeenna ku xusan idkhuluu fi salmi kaafa, nabadda dhammaanteed wada qaata. Waa diintii isku dulqaadashada, waa diintii u dulqaadashada qof kasta oo aan aaminsanayn fikirka aad qabtiyo diinta aad aaminsan tahay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Qofku diinta uu haysto in loogu dulqaato waxa ay u jirtaa sida uu Ilaahay u hadeeyey. In lagu qasbo inuu diin kala qaato, midi afkeed ku qaato. Islaamku nabad buu ku fiday, nabad buu ku jiray, intii amniga uu ahaana aad buu ugu faafay adduunka. Qofka muslimka ahina waa qofka nabadgeliya ee ay dadka kale ka nabadgalaan haddii aan muslimiin nahay. Almuslim man sallima almuslimiina min lisaanihi wa yadihi, waa qofkii gacantiisa iyo carabkiisu ka nabadgalaan. Maqaasiidda shareecada Islaamku waxay ku baaqaysaa ee aasaaska ah in la ilaaliyo qofka cirdigiisa, sharaftiisa, caqligiisa, dhiiggiisa, inta midnaba aan la daadinin, aan lagu banaysanin dhiigga qofka islaamka ah in lagu daadiyo sabab aanu sharcigu banaynin.
Shirweynaha badqabka iyo fikirka la dagaalanka xagjirnimada ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.